Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horey soo booqanaysa channelka, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale halowin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaa. Saaxiibada, waxaase official lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Viruman waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Karthi. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Tamilka. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official lagu dhawaaqay filimkan lagu magacaabo Viruman in la daawan doono 31-da Agost ee sanadkan kuda jirno 2022-da ayaa tiyaatarada saari doona, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director iyo sidoo kale writerkan in lagu magacaabo Muthi. Sidoo kale wiilkan Karthi ayaa filimkan hogaaminaya, waana action iyo trailer uu filimkan iskugu jira. Ogaada, wiilkan lagu magacaabo Karthi waxay walaaliyihiin superstarka lagu magacaabo Suriya. Sidaa daraaddeed hadda official filimkiisa Viruman waxaa la daawan doonaa 31-da Agost ee sanadkan 2022-da ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa Triple R asna waqtiga filimkan OTT lagu soo fasixi doono ayaa shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan Triple R af Soomaaliya ku daawan, laakiin qaab xatooye ayaa suuqa loo soo geliyay. Laakiin hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan Triple R hogaamiye ka yihiin Junior NTR, sidoo kale Ram Charan, Ajay Devgan uu door ku leeyahay, sidoo kale ku jirto Alia Bhatt. Saaxiibad, waxaa shaaca laga qaaday filimkan laba meel laga daawan doono, Netflix iyo sidoo kale shirkadda loo yaqaano ZEE5 ayaa laga daawan doonaa. Taariikhda markay ku aseysan tahay 20-ka bisha, waana Jamcada Britole, ayaa laga daawan doonaa baraha ZEE5 iyo sidoo kale Netflix. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, dadka ayaga subscribes u ah inay daawan karaan, sidoo kale qaab free ay ku daawan doonaan, maadaama dadkaas ay rukun yihiin, sidoo kale ay bilo lacagaha oo la baxaan. Sidaa daraaddeed Triple R 20-ka bishaan aan ku jirno Britole, Jimcaha, Netflix sidoo kale ZEE5 ayaa laga daawan doonaa, sida shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadanaynaa filimkii weynaa lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata, hogaamiyka Suldaan Mahesh Babu. Filimkan hadda wuxuu dhamaysto waxa loo yaqaana wiigiisa koowaad ama hal toddobaad tiyaataradu saaran yahay ayuu dhamaysto. Waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo ganacsigiisa guud. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Telugu dhulka laga leeyahay 7 maalmood wuxuu kasoo xiray canshuurta ka hor lacag gaarayso 116 crore ayuu soo xiray, 116 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaray 79 crore ayay ka heleen. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaanaa world gross, dibadda dal markaas ku darno, wuxuu soo xaray lacag gaaraysa 151.75 crore, waa canshuurta ka hor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 96 crore ayay ka heleen. Sidoo kale marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 120 crore. Suu dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay inuu dib u socdo lacag gaarayso 121 crore. Markuu dib u socdo ayuu dhamaystir noqon lahaa. Darajadaasna waxay kaga dhiman tahay 25 crore ayay kaga dhiman tahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa loo badanayaa inuu ku istaagi doono darajo ahaan haddii u badato in saaxiibada qiimaha badan above average uu noqon doono, maadaama filimkan already lacagtiisa 80% uu soo celiy, sidoo kale 20% ayaa u dhimay. Sidaa daraaddeed Suldaan Mahesh Babu filimkii, saaxiibada qiimaha badan, weli uu rafanaya siduu hit dhamaystir u noqon lahaa ay u dagaaltami doonaa, sida hadda kaga jeedna. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa KGF Chapter 2, filimkan asna wuxuu dhamaysto wax loo yaqaana 5 week oo tiyaatarada saaran yahay iyo filimkan dhamaysta, ama 35 maalmo oo tiyaatarada saaran yahay ayuu dhamaystay. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa ayuu weli sameynaya. Markaan fiirna ganacsigiisa waxa loo yaqaana world gross, dibadda dal lacagaha uu soo xareeya waxay gaaraysaa 1212 crore iyo bar ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 593 crore ayay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa, sida hadda diiwaan gashan, 345 crore, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen profit xad dhaaf oo gaara 246 crore ayay ka heleen. Sidoo kale filimkan KGF Chapter 2 darajo ahaan hadda wuxuu taagan yahay, saaxiibada qiimaha badan, double blockbuster ayuu taagan yahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna af Soomaali oo ku daawan, laakiin hadda waxay u badan tahay filimkan 2da bishan May in OTT-ga lagu soo fasixi doono, taasoo ka dhigan ganacsigiisa inuu istaagi doono. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Kaathu Vaakula Rendu Kaadhal, filimkan saaxiibada qiimaha badan waqtiga OTT-ga lagu soo fasixi doono asna shaaca ayaa laga qaaday. Filimkan saaxiibada qiimaha badan waxaa hogaamiyaalka jalaayaasha kale ah Vijay Sethupathi, sidoo kale gabdhaha kale Nayanthara, sidoo kale Samantha ayaa hogaamiyaalka. Sidoo kale filimkan waa jecel saddex geesooda. Ogaada, filimkan 28-ka bishii Abril aan kasoo gudubnay ayaa tiyaatar la saaray. Sidoo kale filimkan darajo ahaan hit ayuu noqday, in ka badan 50 crorena wuu soo xaray. Haddana saaxiibada qiimaha badan wuu gadmaya. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan in OTT lagu soo fasixi doono. Taariikhda markay ku asaysan tahay 2da bishan May aan kuda jirno ayaa la daawan doona, sida uu shaaca ka qaaday directorka lagu magacaabo Vignesh Shivan. Sidoo kale ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa romantic, sidoo kale saddex jira oo talented actor ayaa laiskugu keenay. Sidaa daraaddeed 2da bishan May ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa. Maalmaha soo socdona meesha laga daawan doono ayaa shaaca laga qaadi doona, laakiin kaliya hadda waxaa la xaqiijiyey taariikhda filimkan la daawan doono.
Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaanta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka Soomaalida aad ku jecel waa filimka lagu magacaabo Kya Kehna. Filimkan waxaa la daawaday 19-kii May 2000 ayaa la daawaday. Waxaa hogaamiyaalka ahay, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Brian, gabadha lagu magacaabo Preity Zinta, sidoo kale Saif Ali Khan. Waxaana ku jiray rugcadaag lagu magacaabo Anupam Kher, sidoo kale jalaayaal kalena dooriga ku leheen. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Kya Kehna waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 135 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 4 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay, sida had u diiwaan gashan, 12 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale darajahanna filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirin, saaxiibada qiimaha badan, lacagta gaaraysa 12 crore haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa almost 73 crore ay u dhigantaa. Markaan fiirina filimkan waxaa tigid u goosta, saaxiibada, sida had diiwaan gashan, dad gaaraya 7,671,000 oo qof ayaa tigid u goosta oo shaleemad ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan filimada Soomaalida aad ku jecleen. Sidoo kale Preity Zinta filimkan bandhig ay ku sameysana aada loogu amaanay, maadaama filimkan dadka inta badan uu ka qiireysay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Hindi Medium. Filimkan waxaa la daawaday 19-ka May 2017-dii. Hogaamiyaha filimkan waa ninkii geeriyooda jalaag lagu magacaabo Irfan Khan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa ku jirtay Amrita Singh. Sidoo kale waxaa directorka nin lagu magacaabo Sakrit nin lagu magacaabo directorka, waxaana qarash gareynaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo T Series oo madax u yahay Bhushan Kumar. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1050 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa, sida hadda diiwaangashan, lacag gaarayso 23 crore. Maraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 63 crore, taasoo ka dhigan filimkan profit ama macaash xad dhaaf ayaa laga helay. Sidoo kale natiijana wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Markaan fiirin lacagta gaaraysa 63 crore, haddii sicirka maanta lagu jaangooyna isla 63 crore ay u dhigantaa, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 5,472,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemad ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan Irfan Khankii gooriyo bandhigi uu ka sameeyey aada loogu amaanay, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Hindi Medium waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Half Girlfriend. Filimkaasna waxaa la daawaday 19-ka May 2017-dii. Hogaamiyaha filimkan oo wiilka lagu magacaabo Arjun Kapoor, Shraddha Kapoor ayaa hogaamiyaal ka ahayn. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabo Rhea Chakraborty. Filimkan asna waxaa la saaray tiyaatar gaaraya. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Mohit Suri ayaa directorka ah. Asna filimkan, saaxiibada, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 2400 oo shileema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 58 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray, sida hadda u diiwaan gashan, lacag gaarayso 52 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Film labaad filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lacagtiisa ku dhawaad 10% ayuu dhimay. Sidaa daraaddeed below average ayuu natiijahan noqday. Markaan fiirnay filimkan waxaa tigid u goost oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 5,500,000 oo qof ayaa tigid u goost oo shaleemada ka daawatay. Filimkan waxaa ka guuleystay filimka Irfan Khankii oo dhintay oo hogaamiyaha ka, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, labadan filmna isku miisaaniyad ma ahan, maadaama filimkan lagu magacaabo Half Girlfriend uu miisaaniyadiisa ay aad u badneed. Sidaa daraaddeed filimkan asna Half Girlfriend natiijaan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Wax halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii kuugu horreysay soo boqon channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale halowin inaad muuqaalkan inoo saarto haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay. Muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.